Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Dunida. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee saakay dagaalka ka dhacay magaalada Masagawaaha, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay subaxnimada hore saakay laba gaari oo laga soo buuxishay waxyaalaha qarxa ay ku weerareen fariisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa la sheegay inuu markaasi aad iyo aad u xoogeystay, islamarkaana u dhaliyay khasaare kala duwan isugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi ka foojignaa dhagaraha ururka Al-Shabaab ay ka soo maleegeen duleedka magaalada Masagawaa ayaa markaasi si weyn iskaga baaciyey, waxaana dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u suurta gashay in marka dambe ay halkaasi ay kala wareegaan, islamarkaana ay dib u riixaan maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab ee saaka weerarka kadiska ku soo qaaday magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka halkan ay ku helina ayaa sheegaya in markaasi deegaanadaas intooda badan ay saaka ka go'an tahay isgaarsiinta, islamarkaana aan la heli karin wararka rasmiga ee saaka dagaalka halkaasi ka dhacay, balse xiriiro aan kala duwan oo la sameynay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee hogaaminaysa dagaalka saaka ka dhacay magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in dhammaanba magaalada ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay dib u riixeen oo ay dhammaantoodba intii badnayd ay laayeen maleeshiyaadka argagixisada ee saaka weerarka kadiska ku soo qaaday magaalada Masagawaa. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen inay dhammaantood markaasi ay magaalada intooda badan ama deegaanada u dhowba magaalada Masagawaa ay markaasi gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana halkaasi imanka ay isku hor fadhiyaan oo markaasi meelo magaalada ka baxsan ay markaasi ku sugan yihiin maleeshiyaadka saaka weerarka ka soo qaaday, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in dhowaan ay qaadi doonaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadkaas arxanka daran oo markaasi weerarka ka soo abaabulay meelaha ka baxsan ee magaalada Masagawaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanadaasi ka socday howlgallo ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo markaasi ayagu doonaya markaasi in halkaasi kasoo abaabulaan qaraxyo iyo weeraro markaasi ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka dalka Soomaaliyeed oo iyagu dagaal kula jira. Magaalada Masagawaa waxaa horey gacanta ugu hayay islamarkaana horey markii hore maamuli jiray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, hase ahaatee waxaa dib looga xoreeyey islamarkaana laga saaray magaaladani muddo aad u horeysa, waxaana imika gacanta ku haya oo ay si buuxda markaasi gacanta ugu soo gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay warar ku soo kordha daawadayaan halkan ayaa kala socon doontaan. Fadlan hadaa ku cusubta YouTube-ka Dhambaalka Dunida, sidoo kale page-ka geliya dhammaan baraha bulshada dhammaantoodba subscribe soo saar, isla markaana page-ka soo follow garee. Wixii warar ku soo kordhana halkan ayaa noo ballana insha Allah. Aad ayuu mahadsantahay daawadee.